Kumanaan ciidan oo ah dufcaddii 18aad ee ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar loogu soo xidhayaa xarada Gaashaanle Khadar ee degmada Burqod ee gobolka Jarar.
Hadda dufcadtaha ka daba timid difaacaada duhu dalkani helay ragdaacada
Deji dab ku jir. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne, xarada tababarka Gaashaanle Khadar.
Difaacaada duhu dalkani helay ragdaacada doorkan qalin jabiyo dabaa lagu daray dabkii horaye. Daaliya heegan ii diran dirkii shacabkoo la doomin karin damaaciga shoolad lagu dugo daqiiqad ragahan la taagi karine. Daaliya heegan ii diran dirkii shacabkoo la doomin karin damaaciga shoolad lagu dugo daqiiqad ragahan la taagi karine. Hoydabiyo ciidankahaygu waa danabo hoyalkay durqubahan ballaga didao hoy colkay ku degahan dabi malaho hoyalaa diririyo dagaal barayo deegaankuna wuu ku tiirsaday deegaankuna wuu ku tiirsaday. Hoydabiyo ciidankahaygu waa danabo danabo hoy halkay durqumahan ballaga didao hoy colkay ku degahan dabi malaho hoy allaa degaankuna wuu ku tiirsaday deegaankuna wuu ku tiirsaday. Irayskoodu waa daliil qaran gushaadar allehe dushaw sudhan libaax ka dinahaasha duud sare hadday diriraan ka sii darane. Irayskoodu waa daliil qaran gushaadar allehe dushaw sudhan libaax ka dinahaasha duud sare hadday diriraan ka sii darane. Hoydabiyo ciidankahaygu waa danabo hoyalkay durqumahan ballaga didao hoy colkay ku degahan dabi malaho hoyalaa diririyo dagaal barayo deegaankuna wuu ku tiirsaday deegaankuna.
Tida oo